Hayo tabarna kuma hayo. Laba qodob Muuse wataa. Mid maalmahan soo socda dikadii maxaa loo nimanka dhulka Awsiya Xabashida ahaa ayuu rabaa inuu heshiis la galo oo dadka yidhi xornimo waxaa inii keenaya aqoonsi. Midda labaadna wuxuu rabaa intuu weerar soo qaado inuu dadka kaga mashquuliyo oo yidhahdo dagaal baan ku jiraaye, cod au kaga raadsado. Laakiin annagu cidduu codka ka raadsanayana ma nihin, cidda baddooda au bixinayana ma nihin. Annagu hadduuna soo doonto auna soo aado, Habar Jeclana ma naqaan, Isaaqna ma naqaan, asaga iyo wixii la socda cadaabtaana ku ridayna. Taa wey annagu taa waa soo dhigna.
Way, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waxaan siinayaa ninkaa kale isaguna rabay inuu hadlo. Waay, sida
Warda waa ku intiina waa didaafisay mar walba.
Waaye maamul ku xijina waaye mawlidow horta anigu.
Qodobada ay ka hadleen Cabdixakiin iyo Cumar MJ, bal adigu markaa ay labada nin ee lasoo colaadan iyo arrintan saad u aragtaa sida?
Aad iyo aad mawlidow, horta aniga waxaan askari ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo waxaa loo yaqaano niyow maamul. Horta anagu waan isqabanay, waa sax. Ninka hadalkiisa ugu dambeeyay wuxuu yidhi maamul baan is haynaa, Habar Jecles ma hayno. Annagu maamul baan isdilayna, waana kala adkaan, waanu kala baxnay. Waxa weeye waxa lasoo dhex marayaana maanta waa Habar Jeclo. Habar Jeclana waxa weeye ma difaacan taqaano deegaankeeda. Marka horena daandaansi iyo gaad ay wax ku dishaa, hadhowna way ka carareen. Boqor saddex dagaal baa ka dhacay Boqorreen, wallaahi bilaahi tallaahi saddexdaa waan taagnaa. Waxa weeye dumarkoodii maatadii cidla kaga cararayay. Tan kale waxa loo yaqaano macaawan iyo hadda Laascanood baan joogaa. Faysal Cabdi Bootan, wallaahi bilaahi tallaahi 200 oo tallaabo wax ka yar buu jira. Waxa loo yaqaano nimankaana si gaadaa bay u dileen.
Cabdi Wataa meeshuu ku xidhayay baad 200 oo tallaabo u jirtaa, waa gartay.
200 kaba yar baan u malaynaya hadda 200 oo tallaabo u jiraa. Waxa weeye nimankaa halkaa ay ku dileen ee Sanaag ku dileenna, intay dileen bay ka carareen, haddana waa qaxeen. Anaa kule waxa weeye mawlidow nimankan Habar Jeclaa soo dhex maraya, Muuse soo carbinaya.
Waay, Faysal maxaa ka yeelaysaa marka iyada lafteeda haddaa su-aasha maadaama Faysal soo hadal qaaday ninkan Faysal laba nin la dilay maxaa laga yeelaya?
Faysal Hadda waad arkaysay mawlidow, Faysal waxa weeye intaa waxa weeye dadka way ku guwaabinayaan Habar Jeclo sidaana loo galay gumba haysta. Faysal kama qaalisana, 300 oo nin maxbuus baan haynaa, annaga nooguma duwana, wax nooga duwaya ma jirto haba yaraate.
Arrinta sax, waan arkay gabayga, sax.
Laakiin iyaga Kuwaasi xeerkay maran, inkastuu taliye yahay, dembiya dagaal yahay niyow. Horta taa ku biyo cabo ku dhabar Jeclo kaasi wayna daayay niyow, anaa inle taas weyna daayay. Waxa weeye Habar Jeclaa la soo dhex maraya, deegaanadooda ma difaacan yaqaanaan, wayna dumarka iyo carruurtooda cidlo kaga cararayaan. Waxaa loo yaqaano maanta waxa weeye Muuse soo dhex maraya ayay Garxajis ka laalaadaan oo haystaan xiniyaha ka laalaadaan. War maalintan ku qabanay 25-ka Ogosto waxaad ku baxsanaysa sheeganaysa dee Garxajis buu ahay iyo waxa weeye Arab iyo Garxajis ay ku baxsanayeen. Waxa weeye maantana waa kuwa xiniyaha ka laalaada, hadhowna deegaanadooda ma difaacan yaqaanaan. Mawlido, walaahi bilaahi tallaahi hartoobada ka dheeray qabaalka inaadan ku gaadhay. Marka hadalkana waa soo kufinayaa anagu.
Taliya, maadaamaad ka mid tahay dhalinyarta jamaahiirta, inaad jamaahiirta tahay baan filayaa. Horta labada nin ee la dilay ee Cumarna ka hadlayay, Cabdixakiinna ka hadlay, adigu labadaa nin maxaa uga meel yaala oo hadalkaas ku waafaqsan tahay ah in labadaa nin la keeno oo loo dilo, mise tallaabo kale oo qaadaysaan baa jirto oo idinku nimankaa ma sugaysaan odayaasha?
Niyow mawlido, horta dee waxna waa sir, waa sirta ciidanka horta waa local, laakiin waxa weeye
La isla ogolyahay.
Waxaa loo yaqaano, laakiin waxaa loo yaqaano way iska caddaaniyo wax ay keenayaan ma jirto. Habar Jeclo waxayna wax ku dilaan waa gaada iyo nin ragaana nin gaada wax ku dila ma waa ninka banaanka iskeenay, waxa weeye aarsada weeyaan. Anigu taanu aaminsanahay waxa weeye anagu horta wax naloo keenay maba jiraan haba yaraata. Haddaan nahay anagu ciidamada xaqudirarka SC, waxa weeye gacan baa wax kaga qabanaa gacan ee waxaan leenahay hor Jecle maatooyinkiina carruurtiina ha ka yaacina difaacda. Nimarka hore idinka gaada wax ku laayay, hadeerna ha ka cararinayn leenahay difaacda. Waana gelinaa annaga, wallaahi Qorlugud baan gelinaa, waa waxa weeye oo meesha loo yaqaan Oog baan gelinaa. Taa ku biyacaba haddii xabada aad juuc ka soo siisaan Muuse 18-ka May, anuu xogtiisa waanu haynaa 18-ka May. Waxa weeye wax la dhaho ma jirto doorasho horta niyow, waxaasuu dadka ku khalkhalgelinayaa, dagaal xilliguu isdhaafinayaa, laakiin annagu awooddeedu meeshayna dhigto.
Warkaa inuu dagaal soo qaadayo ma ka waraysaan?
Dagaalkiisa maya, wuxuu ururinayaa halkan oo dhowr gaadhi waxa weeye nimankan ay ku qorteen SSB. Waxa weeye nin gaadhi ku dagaalamaya, gaadhi dagaal usoo gaxaysa ma sharaxdo niyow, baabuur halkan lagu sharaxdo oog waxa weeye dee lagu dhex niikiyaan oo aragna annagu kuwaana heer heer baynu ugu kala calaamsay, waanu qabsananaa niyo annaga taan leh ku biyacaba.
Way, waa mahadsan tahay.
Waan salaamaya.
Gabadhaan siinaya, gabadha Sahra ayaa rabtay inay hadasho.
Sahra, topica waad la socotaa, falanqayn baynu wadnaa, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan inta hoos joogto iyo kor joogto oo dhan waa idin wada salaama.
Aad baan kaa qaaday, soo dhowow.
Hawreer gacal iyo waxa weeyaan horta nimankan dagaalka ay wadaan iyo sheekada tan laysku wada, horta Ilaahay horta ha kala qaboojiyo.
Amiin.
Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa samaha. Mar walba.
Wanaagaynu waynoo ku talinaa, sax, aad iyo aad.
Mar walba samaha in laga taliyo way fiican tahay.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan ka dhimanayaana adigu buu kaa dhintay, kan dee kugu dhimay oo kaa dhimay wey.
Aad iyo aad, sax.
Kan hadduu wax ka dhintana adun buu kaa dhintay, kan haddii wax ka dhintana adun buu kaa dhintay. Waa garabkaagii, waa Soomaali.
Waa gartay.
Laakiin waxa weeyaan in gardarradu ma fiicna.
Waa gartay.
Ina xubbi xaq gardarradu ma fiicna. Habar Jeclo hadeer gardarray samaysay, gardaraday samaysay in maxay ahayday ay sida xaqu yahay uga ay usoo maraan oo ay nimankaa dilay keenaan.
Weeyaan.
Ha, oo yidhahdeen walaalayaal, nimankii waa naga kuwan. Hadday keeni waayaan, dee rag bay wax ka dileen.
Waa gartay.
Nin waliba dee ninkiisiina waa u baahan yahay, waa rabaa. Nina gamcaha barure kuma haysto. Ee anigu taan kasii hadlayay waxay ahayd warniyahow hawada lala wareegay iyo dhibaatada ka imaan karta.
Waayo qodobka Waayo, sida hawada horta ma aaminsantay lala wareegay? Qodobkaa ka hadal sida.
Warniyahow, hadeer waan maqlay 60% hawadii waa lala wareegay in la leeyahay waan maqlay. Hawada haddii ay Hargeysa timaado oo hawadu ay dhabowdo si toosa inay 60% ula wareegaan, dhibaatada ka imaan doonta iyo dhibka berri ka imaan kara ayaan kasii hadlaya.
Waa gartay, maxaa iman karaa?
Waxaa imaan kara maxaa ahayd lidka diyaaradaha. Mar haddii aad hawada ay haystaan oo lidkii diyaaradaha ay heli karaan, in diyaarado u yimaadaan, in meeshaas laga soo xoojiyo, in miiga kugu soo kacaan, waxyaalo badan baa ka imaan kara.
Waa gartay, sax, oo inay dhibaato ba ay ku si qaldan hawada loo isticmaalo.
Si khaldan hawada loo isticmaalo. Marka war intaanay waxaasi iman in laga hortago oo dhibaatada ka iman karta waynu u jeednaayo, maxay ahayde in laga hortago, la yidhahdo war xawayaanadan meeshan haysta, maxay ahayde dad wax aqoon la keensada.
Waay, sax, aad iyo aad, sax.
Ilaa dad hadday aqoon leeyihiin oo dad aqoon le meesha joogo, kaybalka lagalama wareegi kareen.
Aad iyo aad, marka dad aqoon la waa inay keensadaan Xamar.
Mar dad aqoon la keensadaan.
Dowladda Xamar, sax, aad iyo aad.
Maaha in qabaayil lagu keeno qof aan gamba garanayn, dabadeedna hawadii dhammaydba lagala wareegay.
Aad iyo aad, sax, waa talaa soo jeedinayso.
Waa tale aan soo jeedinayo.
Waay, waa mahadsantay Saara, waa kugu soo noqon doonaa. Farxiyaan baa siin doonaa.
Aad aad iyo aad nabad salaam.
Farxiyaan, hadalladaas oo dhan Cumar iyo raggii kale hadlay iyo gabadhaa Sahra oo arrinta hawada ka hadashay oo tiri qalad baa lagu samayn karaa hawada. Maxaa lagu samayn karaa haddii uu Muuse ay u gacan gasho sida?
Iyo Mawliidow, ma sheekadii maantii dhaweydoo waa haysanaa iyo ahdii baa lasoo cusboonaysiiyey oo sheekadu ma iska sheeko campaigner ahaa? Ma anu horta miyo macnahaas maba fahmaba.
May, walaa waraaqay soo saareen meelo diyaarad, xataa waxaan Ethiopian Airways baa pagekeeda wax kusoo qortaan arkayay. Iyagii waxay soo saareen waraaq, dowladda Soomaaliyana waraaq bay soo saartay.
Ay leedahay.
Marka way jiraan waraaqahaas, way jiraan, laakiin dee lama xaqiijin karo 60% inay toos ula wareegeen. Laakiin hawadii horta iminka lagu gorgortamayo oo waxaad moodaa dee Soomaaliya sidii hore ay u haysay uma haysa hawadii, ma garatay? Dayac badan baa jira. Xasan Sheekh.
Mawliidow, meeshaani midka Xamar jooga.
Xasan Sheekh bal wax ka dheh, ninka Xasan Sheekh
Midkaan midka Xamar jooga ma alfana. Kan adika idiin joogana kasii daran. Marka dhiiqa lugaha ii gelinoo qoladiinaas lama taabaankaa ii dirin. Wiil baa haddeer halkaa wuxuu ka lahaa kooxdiinan ama Dir noqdo ama hebel noqdo. Nin waxaa moodaa Daaroodka marmarka qaarkood inay karfantooda xoogaa madaxa ku sitaan. Meeshaan Dirina ma taagna, Daaroodna ma taagna, ummadina ma taagna. Ummadan islaameed balaayo waxaa dhex gashay siyaasiyiin ah.
Wax qabiil la yidhaahda ma jirte, waxan waa wax lagu wada awrkacsado, ummadaanu ay ku wada awrkacsadaan. Mid diraan saakay dantiisa u jeedinin, mid daaroodaa dantiisa u jeedin, mid kaloo dantiisa u jeedin, kanaawiyaan dantiisa u jeedin. Ummaddu miirka iyo maskaxda wax lagu fahmo oo dhan ba annaga dhan naga maqan. Hadda waxaa lagu leeyahay waxaan maqlayaa in laba wiil la dilay. Labada wiil ninkii dadkii dilay in la keeno waa xaq, oo in la cafiyo cidahooday ka go'daa, dadka ehelkooda u ay ka go'daa in la cafiyo, in la dilo, in diyo laga qaato. Saddexdaasba Ilaahay waa noo jidiyey. Qof walaala inta dhiiggiisa la dilo oo lala baxsado, waxay la tahay qofka waa ibnu aadan Ilaahay karaameeyey. In dadka la dilo oo maalaa yacni lagu dilo laga tago horta lama qabo. Hawadaana niyo waa iska kambaynaro, sheekadan kambaynarka ciyaalka xaafadda ah aniga dhiiqa lugaha ii gelin.
Waay.
Shirkoolow, dhiiqa lugaha ii gelin, balse waa kambaynar, hawshaasi waa kambaynar.
Waay, waa mahadsan. Way, waa mahadsan tahay. Waxaan ku noqon doonaa waayo arag. Waayo arag, sii daa. Waad maqlaysay, waad la socotaa dooda. Nimankaas haddii la sii daayo ama ay fakadaan oo ay dee ama reerkooda fakiyaan ama dee iyaguba rag waxa dila weeyaanoo kolley ma joogayaane ay dee baxsadaan. Sidee wax loo xallin karaa? Shareecaduna waxay dhigaysaa walakum fi lqisaasi xayaatun ayuu Ilaahay leeyahy, in wax la qisaaso nolol baa ku jirta. Macnaha waxaa laga cabiray in nolosha ay ku jirto qofkii qof dila, man qatala muuminan, qofkii qof dila camdan u dila in loo qisaaso. Markaa bal sii daa, waa arag.
Inaan horta si wanaagsan weeyaan. Kolley haddaad iga weydiisay, kolley waa la socday dooda howlo badan baan kala socday.
Haye.
Inkastoo rag dee iga soo horreeyey qaarkeed ay ka yara noqdeen, haddana marka loo yimaado nimankaa la dilay aniga horta anigu haddaanu nahay nimanka Habar Jecle aad maantaba dee halka warba lahayd nimankaas ma laga yeelayaa, deegaankooda ma ka qaadaysaan?
Xaggeed ka soo jeedaa?
Inaan horta marka hore haddaan ka imaado waxaasoo dhan.
Adoo habar jeclaa miya? Habar jeclaa.
Dhegeyso.
Ah.
Niyo horta nimankaa la dilay inaad niman aan masaakiin oo waxba geysan in la dilo kuma faraxsanin, waana ka xunnahay. Teeda kale dee dadka ninka dilay, nin baa dilay nimanka, ninkaa dilayna wax dee inaad la wada raacsan yaho lagula socdo ma ahayn. Haddii taa laga yimaado, waxay lahaayeen, waxaad lahaayeen mar hore waxaad ka hadlaysa, waxaad lahaydeen suldaankii oo lagu soo qabtay before iyo after. Inaadeer before iyo after ma aha, labada dhacdo way kala duwan tahay.
Sultaan Saciid waa lagu soo qabto, macnaha isagoo marna le colaadda taageersanahay.
Waan kula daawaday videoga walaale, waan kuusoo kufinaya, dhegeyso.
Ah.
Videoga ta hore uu ka hadlayay waxay ahayd labada xaaladood waa laba xaaladood kala duwan. Ta hore wuxuu ka hadlayay xaaladii Boqorkeen ka dhacday ee maxaa la dhahaa Boqorkeen ka dhacday ee ahayd dee intay soo weerareen dad meel degan nimanka aan ishayno dhulbaan intay soo weerareen ay ku dileen odaygii masaajidka joogay iyo dee intii iyo cid dadkii joogay ay magaranaysaa ay ku dileen.
Inta cagafta miya cagafta? Sax.
Taasuu ka hadlayay, magaaladiina ay gubeen. Taasuu lahaa dagaalku waa fasaxan yahay. Taa dee inaad adigaanba yeeleen oo dagaalku waa fasaxan yahay amba waa odhan lahaa dee la xiniyaha in ninka dheegaaga inaad laga eegaa lagama eego moogta.
Waay waay, waxaan ku weydiinayaa waxaan ku weydiinayaa nimankan la laayay imika, labadana nin la dilay, ma waxaa loo dilay aanadii Buqdharkeynkii la gubay iyo arrintii dhacday ayaa weli laga xanaaqsay oo la leeyahay magaalan lagu gubo dad baan laynaa? Soo saas maaha arrin?
May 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 may.
Maxay tahay marka? Haye.
War may niyowe, nin baa dilay nimankaas. Aan anagu sababa la sababi u dilay anagu haddeerto ma xasuusano, inkastoo dadka qaar leeyihiin adigu.
Ma ciidan baa dilay, ciidanka SSB baa dilay inaan aro oo dee Hal ninna mee hal ninna waa ka baxsaday.
SSB kama tirsana. Dee walaal dhegeyso. Eeg eeg, dee dhegeyso. Anugu horta meesha waan joogaa, inaad dee iga waraysato horta xaq baad igu leedahay, soo maaha? Waa kaaga dhuun daloola.
Ma SSB baa ka tahay adigu ka mid tahay miya?
Marka
Haye.
Haa, waan ka mid ahay, ciidankan ku jiraa, soo kama mid yihiba.
Waa gartay, se wuxuu dhaceen noo sheeg.
Marka in adeer ninka waxa anigu sabab uu ninkaasi u dilay, wallaahi bilaahi tolaahi lama xaqiijin karo xataa al'aan, laakiin inuu ninkaasi nimankaa dilay dadkuna waa ka xun yahay. Labada dhacdadan uu sheegayo uu leeyahay nabad baanu ka doonaynaana suldaanku waxa weeye dhacdada dambe ee labada nine dee lagu dilay xaqdarrada. Mid kalena waad ka hadasho, waxaad tiri nimanka Dhulbahante miydaan nimankii usoo qabanayn. In adeer tan iyo maanta iyo Xaawiye Aadan baanu nimankaa Dhulbahante isleynaynay. Dee tan iyo maalintaana waxay isumaanaa soo qabanayn. Marka iyaguna way maqlayaan, dee hadday aarsanayaan iyo hadday saamaxayaan iyo hadday sidii say yeelayaan iyaga la jirtaa.
Walaal Farxaan Galri soo qabo.
Dhegeyso.
Waay waay, go socon.
Marka Laakiin inaad wax soo qabasho nagama dhaxayso nimankaas, laakiinse waa ka xunnahay dilkaasoo dee niman aan waxba geysan in la dilo, qof islaama aan waxba geysan ma taageersanin. Laakiin inaad wax soo qabasho nagama dhaxaysee, dee ama ha aarsadaan ama ha iska daayaan, iyagay la jirtaa inaad taa waana ka xunnahay. Deegaamadayadana ee aad maantaba lahayd deegaamadayada aad lahaydna, dee inaadeer annagoo dhulka hoos marna ayuunbaa nalaga qabsan karaa, oo markaanu dee ayna dhameeyaan maanta, haddayna dhameeyaan unbay dhulkayga qabsanayaan. Marka haddayn waana iska celinaynaa inta wallaahi wiil naga nool yahay, wallaahi baan ayaanan Dhulbahante inta haddayna soo doontaan aanaan deynin.
Waa Buqdharkayn, maxaad uga carartay Buqdharkayn walaal? Maxaad uga carartay Buqdharkayn? Dad wax iska celin kartid.
Buqdharkayn inaadeer Buqdharkayn awalba soo horta Buqdharkayn laftiisa awalba
Soo dhammayn dhammeey inaad waayaargo hadalka soo
Dee ninkaas waan u jawaabayay, Buqdharkayn weydiiyey Buqdharkayn inaadeer marka hore.
Ilaahay Ilaahay cadaabadiisa uma abuuran wax kale.
Inaad u yarkaadi.
Noocaasoo midhan buu abuurtay wareedha, Ilaahay ka yaaba.
Daaraa u yarkaadi, daar wax yarkaadi horta.
Dee
Ama saar sug.
Mee horta meesha nidaam bay ku socotaa, ninkan hadalkiisa ha soo ururiyo. Horta waayargow marna si fiican baad hadlaysaa oo waxaad leedahay waan ka xunnahay, ninkiina ma soo qabanayno. Anigu hadalkaa ma fahmin waxaad ula
Anaa ku xiga waaya arag.
Dee inaadeer dhegeyso. Marka horeba nagama dhexayso Dhulbahante inaan wax isu soo qabannaba, saa ma ogtahay? Wallaahi nagama dhexayso, bilaahi nagama dhexayso.
Waay, xeer baa jira. Okay, waa mahadsanta, waay waa kusoo noqon doonaa.
Dee Buqdharkaynna ma uga jawaabaa?
Waay sida
Inankaas wuxuu yihi Buqdharkayn laftiisa ma uga jawaabaa isagana?
Sida raaci hay.
Waa ka jawaabtay, iska aamus, wuu ka jawaab already.
Mee doofay u kaadi yarkaadi sax.
May deme wixii Buqdharkayn maxaad uga carartay inaadeer? Buqdharkayn laftiisa marka horeba Buqdharkayn lafteeda marka horeba soo idinku maydaan meel qori lagu dhisay bay ahayd. Hadeerna dee kama fogino, haddaad doonayso dib baa loogu soo noqonaya, waana loo aarayaa. Dee meel la baryayo maaha ee waad arki doontaa, midun baan ugu aaraynaa.
Okay. Caynabo ka war, Caynabo.
Waay doofay u kaadi.
Dee Caynabo miyaana anagu deganeen? Micid baan ugu haysta.
Waay, waxaan siinayaa
Haddaan kugu haystaa.
Doofay.
Waa sax walaale, soo soco dee haddaad iga qaado iga xoog badato waa kuu daynayaa.
Yaar muud yara gal gabadha halaadna. Waay Cumarow, hadalkaas waad ka jawaabaysaa, laakiin waxaan raacinayaa ninkaas Sarwa Jaalana waan raacinaya hadalkiisa, kadib baad ka wada jawaabi doontaa. Waay Sarwa Jaale, aad la soo dhow. Ninkaa waad maqlaysaa hadalkiisa, miyaad ku raacsantahay ninkaa Habar Jeclo qaabkaa u hadlay? Sidaa arrintaa nimanka maxaa laga yeelayaa ragga laayay?
Haa, waan murido waa dhowey saaxiib, waa ku salaamayaa.
Maxaa soo
Arniyow, arrinta horta imkan dee soo galay, laakiin waxay ku saabsantaan filayaa labadaa nin lagu dilo Sanaag, soo maa?
Ha.
Horta anuun dee isaa qabaanay. Horta niyow, nimankaasi meel walba dee waa lagu nooliyey, waa la isdhexmaraa. Anigu waa kasoo horjeedaa totally. Hadday dee dad aana hubaysnayn oo iska shacab ahaayeen oo waxweeye iska dee iska caadi ahaa, anu horta arrintaa waa kasoo horjeedaa in la laayo dadkan, aad iyo aad baa uga soo horjeedaa. Innaguna xaggaa waa joognaa, dee Garowe iyo meel walba waa joognaa, iyaguna wayna dhex joogaan. Marka anigu shacabka horta aad iyo aad baa uga soo horjeedaa, waana birmageydu qofka haddaan hubaysnayn. Inkastoo meeshaas iska tay aag oo waxa weeye dee laba reer soo haystaan oo meesha dagaal iska jiraan, haddana waxa weeye hadduu dee wixii shacbiyey in waxa weeye lagu taageero in la dilo, horta dee anu waa kasoo horjeedaa totally. Marka waxaan leeyahay niyo Allah u naxariisto nimankaa dhintay. Dadkaa waxa weeye dee wada degan ee Habar Jecliyo Dhulbahantana, waxaan leeyahay dee wixii ciidankaa ee siyaasadda marka laga yimaado, dee wixii shacabkaa niw dad soo abtiyaa tihiino waxa weeye isdhexgalay oo aan dee meel kala jirne. Bal waxa weeye arrintaa dee iska dhameeya, waana kasoo horjeeda in nimankaa la dilo. Welida ku salaamaya.
Waa mahadsantay. Waay Cumarow, hadalkii hore ahaa uu ninkan ka hadlay waa arag, waa askari SSB s uu sheegay. Bal waxaad su-aalaha weydiinaysana waa weydiin doontaa, hadalkaana ka jawaab sida Cumar baan siinaya.
Saddex qodob baan rabaa inaan ka hadlo.
Cumarow, ma uga jawaab walaal gacali? Niyow, ninka anaa suu sheeganaya askari weeye, laakiin nin gacali adu kolley siyaasadda
Waa ku dari.
Mawlida runtiistaa tahay adiga.
Diblomaasi weyn buu ninkan nagu jiraa niyow, ninkan nin u jawaabo niyow.
Adaa ku xiga, waay sida.
Maya Mawlidow, ninkan askari buu sheegtay, anaa uga jawaabay inaad gacali.
Haddii Cumar ku waay sida Cumarow bal.
Waay Cumarow, raalli inaad gacali, raalli ahow inaad gacali. Ninkan wuxuu sheegtay askari, wuxuu yidhi Buqdharkayn idinkaa lahaa buu yidhi.
Joogaa ma garan suu sheegay.
Ha may, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan ka yimi isbuuc kama soo wareegto haddeer, 5 casho baan ka imi Buqdharkayn, dhakadeeda ciidankaygaa saaran. Wallaahi baysan nafar u joogin, nafar buurtayra bale Cumar ka sukaysay, ninkii yaqaanaa yaqaanee bay soo saareen. Waxa weeye dee har cad baad ka carartay, waxa weeye aan waddo kaa mariyey, waxaa loo yaqaano meel walba saasaa tirahdaa Habar Jeclo, saasay tirahdaa Habar Jeclo, afkay ka hadashaa.
Irbadna dun ma geliyaan. Warniyow, horta waxa idinku guuraya inaga dhexadlaya horta waxa weeye waa fikirka nimanka canacasa ee dowlad maamulka haysta hadeer ee Muuse Biixiyo wixii la socda. War Habar Awal niyow waxay degtaa niyow Gabiley, waxa weeye inta u dhoway degtaa, waxay ku tari kartaa haba yaraato ma jirto. Anaa runta kuu sheegay, nimanka Garxajis la dhahaa kula dega, nala dega, kuwaasa wax ku taray, kuwaan adaa isku diray oo waxa weeye xiniyaha qabsaday oo isku layska laalaadiyey. Waxaa taqaanaa dadka inaad tuurtuurtid waad carartaa dhow. Nimanka waan ogahay horta labada nin ee la dilay, annagu suu sheegay wax qabasho soo qabasho nagama dhaxayso. Waxaa loo yaqaano
Waxaan qabasho inaan isu soo qaban.
wax Qabasho haa, waa run, mawlidow nagama dhaxayso. Dee iyagu hadday xeer cusub furayaan oo soo qabanayaan, taasi waa meesheeda, laakiin si gaada ah bay u dileen. Laakiin anigu hadh cad baan kaa dareersanayaa, tuulo kalaan hadh cad kaa dareersanaya, anaa kule taa ku biyaa cab kuna gaadayn maayo.
Askari Waa soo maha askari SSB waa soo maha?
Kuna gaadan maayo. Dee Habar Jecel oo dhan ba SB sheegatee, ma SSB kale leeyihin, iyagoo dhan ba SB sheegtee kooda waxa weeye.
Askari waa usaan aaminsanay de, maadaama qori ba sitay de, waayo qof shacbi qori sax.
Aad weyn, aad u weyn, aad u weyn. Maya, horta dee filimkoodan wuu isku xidhan yahay. Waxa weeye ma aha dee laba nin maaha, waa ninkii afraad baan u malaynayaa gaada ku dilaan. Waxa weeye og agtay nin bay ku dileen. Labadaa nin halkaasay ku dileen, waa ninka afraad baan filayaa. Nin kaloo qaad walaa way dileen isna oo kasoo jeeda beesha Dhulbaanto, weliba Naaliya Axmedka hadda nin ragga lalaaya la jifiyey
Inaad waaye kaaga jawaabi ma dhamaysa.
Waaye horta inaan soo kufiyeyso hadalka. Waxa weeye waa ninka afraad gaadad gaadaad wax ku dishaan waad carartaa.
Waa
Ninka raga ninkii aad wax ku dila maanu haddan ku leeyahay hadh cad baan soo weerarayaa. 20 20 labaa dishay, 20 baan ugu aarayaa niyo waxaa loo yaqaano.
Afar baa markaa dhimashadu ay maraysaa. Waay, waa mahadsan tahay.
Afar bay maraysaa.
Bal Cumar baa Hadalkii hore isu uu wax uga daba tago, kadibna gabadha doofaan siinaya.
shan iyo labaatankii.
Waay.
Aad iyo aad.
Horta waxaan u arkaa inay tahay arrin jaahilnimo ah.
Jecel.
Xaqa
Wax may faa'iideynayaan. Waa ujeedaa waa
xaqa iyo diintana, xaqa iyo diintana aan waafaqsanayn baan u arkaa. Wax isumaanaa soo qaban jirin iyo wax isumaanaa dhiibi jirin. Dee waxa laga dhaxlo cid iskumaanaa soo qabana waxa weeye kii gacan ku dhiglaha ha fakado, mid maskiina aan wax qabin hala dilo, haddana hadhow kii gacan ku dhiglaha ha fakado. Taasuna wax diinta islaamkana ku fiican maahan, dadka noloshooda iyo xayigoodana wax ku fiican maahan. Habar Jeclo danteeda waxay ku jirtaa, caafimaadkeeduna waxay ku jirtaa, dadkuna ku badbaadi karaan inay la kaalayaan nimankii. Hadduu nin dilay, hadday saddex dileenba, in intay la kaalayaan dhahaan qofkaan gacan ku dhiglaha annagu waxaan dhib ahayn una keensanaya ma jiraan. Qofka waxaa la diinta Ilaahay waasic buu ka yahay ilaa uu dhiig galo. Marka waxa weye taas halkaasaan oga tegayaa. Waxaa soo haray Buqdharkayn oo laga hadlay. Nin Buqdharkayn meesha la yidhaahdo, dadka in si khaldan wax loogu turjumo ama si khaldan wax loogu sheega maaha. Buqdharkayn meesha la yidhaahdo waxaa naga soo weeraray ciidanka qaranka Somaliland loo yaqaan. Beliyeyle meel ay ciidamada fadhiyeen waa la jibiyo, waa la riixay. Maalintii labaad bay soo noqoteen. Saldhigga ay ka soo duulaan baan saldhigga cadow kaaga soo duulaan inaad ka qabisid oo aad burburisid waa wax waajiba. Marka waxa weeye meeshaas taliyihii ciidanka watay waa lagu dilay, Ilaahay ha u naxariisto. Kii saadka hayeyna oo hebel matooba miyaa la oran jiray iyo 10 kaloo maxaabiisna waa lagu qabtay. Waxaa meesha nagaga soo duulay ee Toyota ee Buqdharkayn sababsatay.
Toyota, Toyota, Toyota waa Toyota.
Marka waa sax, ha dhameeyo.
Buqdharkayn waxay sababsatay ee dhibtaa geystay ee mas-uuladda qaadaya.